Ilaahay intuu dad badiyey, Jaamac Siyaad ban madiimadu qaadaya, koodham waxa weeye u qaadaya. Walaal, ma geyna annagu. Waxaan gutaa gutursh hadday naga xishoon waayeen, aanu godobta sokeeya iyo godobta tolkaba u gallay. Hadday garan waayeen waxaan ka mudannahay, walaalna naasaanu ka lisan, annaga aakhira u diraynaa. Marka la yeeli maayo waxaan, walaal, shooladan waa kulushahay. Halkan aan u degayaa wiilkaa yare heer Caligari. Waxaan leenahay 24 hours gudahooda waa inaad isku cashisaa. Haddaa is casili weydo, wallaahi bilaahi tallaahi, 480 karbaash baad qaadanaysaa, adiga hooyadaaba iyo baastarkii baastar ku dhalay. Waxaani walaale waa qalaaqbo wey, abdara waa ma qaadan karno. Maxaa saaka laydiin soo dhejiyey? Godob Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad, godob Axmed Garaad baad u gasheen, godob Heeragar baad u gasheen haddaa Caligari tihiin, oo godob Baharase baad u gasheen, oo godob Axmed Garaad baad u gasheen, oo habcid walba godob baad uga gasheen. Maxaa saaka laydinku abaalguday? Naagaha iyo nimanku markaan iswasayno, aan iswasayno, haddaanu Jaamac Siyaad nahay ama casho aadayno, waxa weeye koodhamka daba sida gogosha noo qaada, leyrka noo daara, xalfadda waxa weeye xalfadda noo sameeya, laydharka daara, beerta wasmada, beerta xalfadda Jaamac Siyaad. Waryaa, goormaa saa u dhimateen? Nacallaa waalidkiin iyo aabbihiinba ku yaal Caligariyow. Shalay baa wasiirkii naafayeeka ee Caligari Jaamac Siyaad luqunta ku dhegeen oo Firdhiya luqunta ku dhegay, oo shalayto uu waxa weeye isaga oo u jawaabay ina Caydiid ayuu Firdhiya ka daba hadlay, oo uu ku yidhi afhayeenkii heer Caligari, wasiirkii afhayeenka ahaa, Hindida galawa joogta, oo intuu Firdhiya ka daba qaatay yidhi kuma sheegi karti Hindi, waayo Jaamac Siyaad baa meesha maraya. War goormaa damiirkiina dhinta? Waryaa, war ficil yeesha. Waryaa, nacalaa bii ku yaal, wasaqay wasaqay Caligarigan masayda ee qaqaawanow, war ficil yeesha. Shalay baa ninkiina laydinku horgowracay oo Shiina laydinku horgowracay, waanu ka laandheeraynay. Waxaana ma xishoodaan, waa gungu dhashay wey Jaamac Siyaad, waa gungu dhashay Firdhiye. Waxaanay ma xishoodaan, waa dadka qaawan ee masayda nacala dhalay. Maxay caawa noogu abaalgudeen? Maxay caawa noogu abaalgudeen? Inay nagu yidhaahaan beertii Jaamac Siyaadku isku wasi jireen ee isku ku wada cashay jireen ee leerka isku dasan jireen ayaa leerka noo daminaysaa markaanu cashayno ee cuntayno ee aanu cashayno ee baashaallo. Waxa weeye leerkaa daminaysaa, mid walbana koodhamkaad hoos uga dhiibaysaa. War goormaynu fataalkaa noqona? War goormaynu fataalnimada noocaana yeelanay? Caligeliyo, waa maxay wasiirka noocan? Waxa magaca noocana waa maxay? Tabarkad baaba la qaatay, tabarkad baaba la qaatay, diinta waqaaftaaba la qaatay. Waa waxa weeye waa meel wanaagsanba. Maxaa laydinku yidhi caawa oo Jaamac Siyaad idinku yidhaaheen? Beertii Jaamac Siyaad baad ka tihiin wasiir. Markuu imanayo fataalkii Timacadde iyo markuu imanayo Firdhiya imanayo iyo markuu garaa Jaamac beertii Jaamac Siyaadku markay ku sheekaysanayaan ee ku baashaalayaan ee habeenta haddaba isku dubaynayaan baa leerarka u daaraysaan. Beertii Jaamac Siyaad baa leerarka u uraan. Waa maxay dhaqanka noocaasa? Goormaad guntaan noqotay Caligeliw? Goormaad saa u baadilanteen? War waxaan iskaga hadha, nacallaa hooyadii ku yaal, bidahan biduu dhalay eena gumeedkaa ee gurigayna gumeed ku soo koray ee Firdhiye ee bilaa dhaqanka ee bilaa taariikhda ee bilaa historyga. War waxaan iskaga hadha, nacallaa waalidkan ku yaal. Muxuu idinku abaalguday caawa? Bal noo sheega wuxuu idinku abaalguday. Odayga yare lugaha gaagaabanaya heer Caligari Axmed Garargaraadkiisa ee garaasofalaya, bal noo sheega waxa caawa meesha dhul Caligari dhigay iyo Axmed Garaa dhigay, noo sheega. Bal waxaa fiiriyana haysta caawa. Bal hendhakaa hendhakaabku dhalay Cabdimadoobe ee habeene maalinba raggaygii furinta gelinaya ee raggaygii tababaraya ee gurigan ina gumeed nagu soo saaraya. Eder, war dadka runta u sheega oo la xisaabtama oo laabta garaaca. Waxaani ma xishoodaan, waxaani ma xishoodaan, afka cag laga saaraa. Waa ceeb wey. Ma waxaanu saaka qaadanaa? Waxaan xishoon wey. Godob Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad, godob Baarse baynu gallay, oo godob Heeragar baynu gallay, oo godob Axmed Garaad baynu gallay, oo cid walba godob baynu gallay, oo anigagan baa godob u galay oo habeen maalin godob u galaya. War ma xishoodaan? Waxaan waa gungu dhasho wey. Maxaa laydinku yidhi marka wasiirkii beerta markay Jaamac Siyaad iswasayaan leerarka noo waxa weeye beertii Jaamac Siyaadku isku wasi jireen baan wasiir idinka dhigna. Waxaasa waxaan qaadanaa.
Walaa dhegeysoy, wiilkaa yara, wiilkaa yarow meesha kursiga la siiyey magaca lagu yarayo, Caligerigu fataal ma noqdaan waryaa, koodhamna ma qaadaan. Nin iyo naag iswadhiseena koodham uma qaadaan. Nin gurigiisa uma godlaan. Naag iyo nin iswaseena waxa weeye ma dhex galaan. Dhaqankan ma lihin waryaa, waad ka fogaanaysaa shooladan. Baastar iyo baas ku dhal muxuu ahaa? Ii soo diray waxaan Caligeri yuu ka yahay, yuu ka yahay waxaan Caligeri yuu ka yahay. Baastarka baas ku dhalay iisoo sheega. Waxaan Caligeri yuu ka yahay iisoo sheega. Dhegeysta, baastar baastar dhalay baa taa waryaa. Aa, waan gartay, waan gartay inuu heerkii yahay, inuu heerkii yahay waan gartay, inuu heerkii jilicsanaa ee Caligeri handicapka maskaxda ka durnaa inuu yahay waan gartay, waan gartay. Heerkii softiga ahaa ee wax walba qadan jiray inuu yahay waan gartay. Maxaa la yidhi? Waxaana ma xishoodaan. Jaamac Siyaad baa la yidhaha. Ummadda kama xishoodaan, Ilaahayna kama xishoodaan. Dhaqanna ma leh, akhlaaq ma leh, tolnimo ma yaqaanin. Waxana waa gungundhasho wey. Anaa waxaan wakti geliyey badan, anaa time geliyey, anaa maskaxda iyo caqliga duldhigay, anaa maalka iyo xiniyaaga duldhigay. Waxaana ma xishoodaan. Jaamac Siyaad ma yaqaanin qofkanaa ku dhintay, qofkanaa ku difaacay, qofkanaa kuu soo jeeda, qofkanaa ku garab taagan, qofkanaa ee dad godob kuu galay ma yaqaanaan. Maanta maxaa Caligeriga lagu jawaabay inta laydinku shaqaystay oo firi eeg, haddii aad damiir leedin Caligeriyow, Cabdimadoobe ninka ciidamada u diiday waa Gara Jaamac Garaa Ismaaciil iyo Firdhiye iyo Jaamac Siyaad. Ina la dallacsiiyo Firdhiye Garaa Ismaaciil baa diiday. Waynu ka aamusanoo ka laandheerayna. Haddaad hayso inta jeer ee la damcayna ina Cabdimadoobe la qaarajiyo lama xisaabin karo oo aanu fashilay. Sidee wiil yaroo Caligeri oo Axmed Garaada oo waxa weeye nooga dhexdeeda caan uga noqdo? Wiilkeena wasiirkii hadda la bedelay, maayirkii tugi, maayirkii Laascaanood, shalayna maayirkii Somaliland ahaa ee Somaliland dadka u gowraci jiray ee u diri jiray, walaala cid waa cid bedesha waa la waayay. Wiilkii afhayeekaana waxaa lagu bedelay Caligeri baa tahay, waxa weeye nin heer Buuhoodaa tahay baa lagu bedelay, lagu baaciyey. Ninkii Jaamaca Siyaadna waa lasii dallacsiiyey ee dadka dhiiggooda cabi jiray, gabdhaha gadan jiray jirkooda, ee maayirka Somaliland ahaa, haddana maayirka Laascaanooda. Xiliyo Jaamac Siyaad baa ku joogtaa baa leelandheerata. Kii Caligerina afka cag laga saara, markaasaa weliba cayl lagu daray. Kii Eragar waad ogeen meesha la mariyey. Maantana waxaa laydinku yidhi Caligeriow, idinka Jaamac Siya waxa weeye Axmed Garaad laydinku ceebeeyey oo aad godob u gasheen Jaamac Siyaad, oo godob Heeragar u gasheen, oo godob Axmed Garaad u gasheen, oo godob Baharsaba u gasheen, baa maanta waxaa laydinku yidhi beerta aanu isku wasna haddaan Jaamac Siyaad nahay waa inaad laydharka u daartaan. Nacallaa hooyadiini masayda qaqaawanaa ku yaalla. War waa maxay waxani aqsana? Marka waxaan doonayaa masaydii Caligeliyow, waynu ceebownay, ceebna intaa noogu filan in caawa laynagu yidhaaho waxa weeye waxaa tihiin beerta Tima Cadde lagu soo dhoweeyo ee uu habeenkii ku casheeyo ee uu wax ku shokaansado ee uu wax ku shokaansado ku laandheereeyo ayaad Caligeli oo laydharka u daaraysaan. Goormee saa u goonay? Goormee saa u dhimanay? Waxaan doonayaa 24 hours baan siinaya. Haddii aad yarkan fataalkan, qaabkan fataalnimada loo doortay ee qaabka khaniisnimada loo doortay ee ragga iyo naagaha leydharka u daarow loo doortay, wallaahi haddaad 24 hours isku casili weydo, aakhiraan kuu daaraya. Firdhiyana waxaan leeyahay, war Firdhiya, dagaal baad inoo bilowda, waa inoo dagaal. Waanu kaa xishoonnay, waad garan weyday. Waa kaa xishoonnay, waad garan weyday. Waa kaa laandheerayna, waad garan weyday. Annagaa hadda markaa dadka kuu soo jeedinayna, ninka digoodiga ku xidhan ee walaalkaa u xidhan, ninka walaalkaa oo haya ka kaxaysay ee waxa weeye aad geysay Buuhoodle kaga daba tagtay, sidee baa Axmed Garaad qayb qaadka qayb uga heleen? Sidee baa qaadkii waxa weeye qaadka qayb uga yeeshaan? Inaad ka daba tagtay oo walaalka qaybtii ninkii Axmed Garaad Heregar qaybtii u lahaa aad qayb ka soo jaratay oo walaalkaa siisay. Waayo wax walba waad naga yeeshay, wax walba waad nagu samaysay, waa kaa laandheereen.
Waad garan laada waxaanu kaa mudannahay, waad garan laada, waayo inu gumeed baatay. Qofku markuu inu gumeed yahay oo guri inu gumeed ku soo koro oo isagu madiimad ku soo dhex koro oo uu tuugsan jiray, waxa noocan madhan baa kula imada. Garan maayo waxaad gudday, waxaad gasho. Ma nihin markaa brother dadka lagu kibro. Booskan khariisnimada ah iyo booskan fataalnimada ah ee aad Caligeri ku dhawaaqeen, aad siisay, ma geeyaan Caligeri barada. Nin qaadan karaana ma jiro. Wallaahi bilaahi tallaahi, caawadaasa $200 diraya, madaxa ka toga dhahaya, carbal ha qaato gaas. Bal isagoo hadduu nin raga yahay ha qaato. Wallaahi madaxaan ka toganaya aan dhahay, kagula joogaan leeyahay madaxa ka togo. Waxaad doonaysa Firdhiyow, waxa dadkan kuu jilciyey wax kale maaha, waa odaygaa Caligeriya lugaha gaagaaban ee Axmed Garaad, garaadka Axmed Garaad sheegta ee Garasofalodho iyo hendhakaabku dhalay inuu gumeedka ah ee Cabdimadoobe la yidhaah, ee si walba loo bahdilay, ee si walba Jaamac Siyaad u bahdilay, ee si walba Jaamac Siyaad ugu tunteen, ee si walba u inkireen, ee raganimadiisii inkireen, ee geesinimadiisii inkireen, ee wixii uu mudnaa ay inkireen, midoo afka ka saareen. Waryaa, ilaa iyo kii aan wasiirka walaalka ahaa ee boosa isgaarsiinta ayay Jaamac Siyaad iyo Ugaadhiyaan ka daba tageen. Waanu ka laandheereen oo ay weerareen Cabdimadoobe bay weerareen, wasiirkii afhayeenkay weerareen, Shiinay weerareen, cid walba waa weerareen. Waayo waxan waa gun wey, guntana afka cag laga saaraa, guntan waa lala xisaabtamaa. Waxani waa gun, ma xishoodaan laakiin way baqaan. Laakiin haddaad inu gumeed aad garab istaagto oo istiraa cadowgiisa ka garab istaag, wuxuu moodayaa sidiisa inaad tugsanayso. Bal anugu waxaan doonayaa wiilkan laandheera heer Caligeri ee la yidhi leydhka Jaamac Siyaad, leydhka beerta Jaamac Siyaad, beerta Tima Caddaad wasiirka ta, bal xiliyaad ku fuul lahayd baan rabaa, waxaa ku noqon lahayd. Walaala, gurigay khaniis kama shaqeeyo waryaa. Annagu khaniis ma nihin. Guri khaniisna kamaana iman, guri fataalna kamaana iman. Laydharkana dadka uma daarna. Annagu raggee naagaha soo seela laydhka uma daarna waryaa. Rag baanu wax la qaybsannaa, xabad baanu naqaanaa, laakiin laydh baa laysku daarayaa, waxaa ma qorno. Waxaan leeyahay markaa dib baad uga joogsaa wiilkii reer Caligeriw. Booskani Axmed Garaad Caligeri ma geyo, ma geyo walaal. Meel fog baan ka ridayaa baashan, meel fog baan geynayaa, weliba caawa yara khafiifinaya, meelo fog baan geynayaa baashan, waan qaawinayaa, dharkaan ka bixinaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhulgariir baa dhacaya. Haddaan sheegay, hadduusan Firdhiya ka noqon qodobka, uusan ka noqon, wallaahi dhulgariir baa dhacaya. Waa.